Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wabacd. Ina lilahi wa ina ilaahi raajicuun. Ina lahu maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Ilaahay u naxariisto walaalkeen Xaaji Cali Ugaas Cabdulle, naxariistii janno Allaha siiyo, qabrigiisa Allaha waasiciyo, gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Waxaan rabnaa halkaa inaan uga tacsiyeyno qoyska xaajiga, dhammaan reer Ugaas, qaraabada dhammaantood iyo dadka Soomaaliyeed, maadaama uu ahay nin dhaqan iyo dowladnimo isku darsaday, inaan uga tacsiyeyno ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan. Runtii ajalkiisii uu ku dhintay, wakhtigiisii uu qaatay, Ilaahay kitaabkiisa midigtaa ka siiyo. Waa halkaas meesha la wada socdo. Waxaan aaminsannahay inuu ahay nin qaali ah oo dhaqanka iyo dowladnimadaba aad u yaqaana, runtii kuna calaamaysnay dadka miisaanka iyo rajaaxada caqliga Ilaahay siiyey oo ay yartaa asagoo kale in la arko. Marka Ilaahay idankiisa dadka jooga Allaha noo barakay insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Hadda dhammaan waxa loo yimido waxa waaye qiimaynta iyo qadarinta iyo sharafka loo haayey. Marka ugaaska iyo akhyaarta kalena waa u tacsiyeynaynaa ree Ugaas iyo qaraabada dhammaantood. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan uga baryaynaa inta joogta Ilaahay inuu barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.